U disho jaal Hawiye, adiga yaa ku siiyey? Intaas oo meelood oo Turki maal gelinayso, adiga yaa ku siiyey? Who have a right? Yaa ku siiyey dal shisheeye inaad deegaankaaga ku maalgeliso? Adoo maamul goboleeda oon lagu ansixin ma ku samayn kartid. Haddaad madaxweyne federaal ummadda u dhexeeya atayna, how dare you? Dalkuma waxa weeye intuu Hawiye dego, ma intuu Hawiye degaba? Ma hadda intuu Hawiye dego walaa. Markaa isla xisaabtan baa jira. Soomaali maxaad ugu yeedhaysaa? Su-aalaha ku hor yaalla waxa weeye, Soomaali maxaad ugu yeedhaysaa? Adeegsatay adigoo Hawiya baa Turki ka faa'iidaystay. Dadka kale yay Imaaraad bay soo kaxaysteen, Israa'iil. Dadka kale inay faa'iidaan ma doonaysid? That's selfish. Mashaariic waaweyn oo Turkidu fuliday miyaad Laascaanood ka fuliday? Miyaad Boorama ka fulisay? Miyaad Boosaaso ka fulisay? Airportkii koowaad baad ka dhisatay Turki, kii labaadna iyagaa dhisaya oo xeebta lagu beegayo. Markasaad ku leedahay jaalle presidento Soomaaliya ah, presidente Hawiya baad. Call it what it is, magaceeda ugu yeedh. Hawiye iyo Turkina heshiis ayay kala galeen. So yaa adiga right kuu siiyey inaad Turki soo kaxaysato adoo Hawiye ah? Maya, anigu waxaan madaxweyne Soomaaliyeed. Oo yaa madaxweyne Soomaaliyeed inuu deegaankiisoo quraata dal shisheeye ku maalgeliyo isagoo magacii Soomaaliyeed adeegsanaya? Taana yaa kuu siiyey? Magaca doonta sheego. Who have a right? Yaa ku siiyey adiga? Dalkuma Muqdisho quraata? Haddaad madaxweyne Soomaaliyeed tahay, yaa kuu siiyey ma airportkii labaad inaad dhisto? Yaa ku siiyey waddooyinka u waaweyn inaad dhisato? Yaa ku siiyey in sewagekii Muqdisho quraata la sameeyo? Dadka kale manay suuliye lahayn. Yaa adiga ku siiyey NGO-yadii inaad hayso? Yaa adiga ku siiyey maalgashi dibaddaa inaad keensato? There is no justification and you cannot justify. Marka anigu waxaan ku leeyahay gooni goosatada baanhawiyisamka iyo adeerkood Xasan Sheekh Maxamuud, yaa la siroya? Yaa been loo sheegoya? Yaa la gaadoya? Ilaah ma ku gargaara mise gedged camilo kuu ridaa? Gedged hadduu kuu rido, war Hawiye sheegaa dhegaysehe. Hadduu kuu gargaarana, Hawiya ku fahmee, kama caqli badihee, waa ku toosee, waa la isfahmaa, waa la is akhrisahaa. Walaalkiis waxay tiri, eebow, walaalaheen waan baryaynaa, waa ku tuugaynaa, soo noqda. Abow, faatixa qaado. Abgaal ma tiido. Somaliland waa go'day, waa dowlad, waa ku furnay union, waa ka baxnay. Saddex dalaaq haddii dhacaan waa dhammaatay. Israa'iil aan ictiraaftay, dalaaqadii u dambeeyey waaye. Somaliland Israa'iil ay guursatay. Abkoo reerka dambe ha dumin, waana tuugtay. Annaguna waxaan ku leenahay, abgoo Abgaal faatixa waa qaadan jire, faataxo qaado. Abgoo igaarkey, khayr Allah ku siiya, faataxa qaado. Unuka hanagu mashquulin. Unuka unukaa iskale Somaliland, unukaa iskale masiirkeenna, unukaa iskale Hargeysa, unukaa iskale waxa weeye dalkeenna, unukaa iskale ikhtiyaarkeenna, unukaa iskale intaan tegayno, unukaa iskale dhulkaan bixinoono, unukaa iskale. Igaar Abgaal faataxa ma qaadatido? Abgaal faataxa waa ku wanaagsanaaye, diintii maadiide xalana maa fasaqaysay. Igaarkeey, faataxa qaado. Abgaal cidda oo Mudulood faataxa ma qaadanino. Igaarkey, maantana faataxa qaado, hana tuugin. Unuka tuugma waa naga soo dhammaatay. Unuka aaminaad waa naga soo dhammaatay. Unuka walaaltinimo waa naga soo dhammaatay. Unuka jacayl waa naga soo dhammaaday. Unuka tuugtuugnimo ma kasayni. Unuka baryo baryo ma kasayni. Unuka hanjabaad waa naga soo dhammaatay. Unuka weerar iyo diyaarad waa naga soo dhammaatay. Siyaad mana dilino. Abkay doolidilow dad nool mawdaaha. Unuka Siyaad ma dilino. Unuka diyaaraddii dhulkama soo dhigino. Unuka SNM ma nihino. Unuka Somaliland ma nihino. Unuka waa naga soo dhammaatay in naloo hanjabo. Unuka barya iyo tuuga waa naga soo dhammaatay. Unuka dhulkan unukaa iska leh. Igaarkay Abgaal, waxay tiri, eebbo waan ku tuuga.
Wuxuu yidhi Eebbo, waan idin tuugaa, soo noqda. Ma soo laabahaayi, ma soo noqonahaayi, ma soo jeedsahaayi, ma ku soo fiirihaayi, agtaa ma maraay. Waxuu yidhi Eebbow, soo noqda. Intee lagu noqaa? Aree sida Daarood maydhehe, addoon yow nukaa magaalada iskale naga fadhiiso. Ani maydhehe kii kula jooga addoonku ahe magaalada xaakaa yaalla. Wuxuu yidhi Eebba, wiilkaa ma jeerteen, magaalada xaakaa yaalla, addoon yow naga fadhiiso. Are Daarood addoon ku sheeg, ani mau ii daaha Isaaqa. Daarood maalin buu qabasho lahaaye, maalintu midh keliya lahaay. Haree ninka Daarood addoon ku sheegay, Gadabuursi iyo Isaaq mau daaha. Hadduu Daarood addoon noqdo, unuka maxaa noqonaynaa? Unuka Daarood waa ka yarne. Haddii Daarood addoon Muqdisho ka ye, ninka maxaa noqonaynaa? Abootaday ka tahay haddaan kuusoo noqonahay. Addoomahaga Daarood eed sheegaysa Muqdisho ku dhex wadwado, aniga abootaday ka tahay inaan ku imaado. Ma soo laabahay. Addoomahaad sheegaysa ee Muqdisho kugu yimina iska fadhfadhiisi haddaad doonto, laakiin aniga abootaday ka tahay inaan igaarkay meesha ugu imaa. Cambuuladaada iska cun, muufa muufadaada iska dubo, shiribkaaga iska ciyaar, Warta Nabadda ka ciyaarhee, ma kuu soo laabahaayi. Faatixa qaado. Somalilandna unukaa iskale. Qarax baa hadda ka dhacay Muqdisho. Hadday runtahay dayna lahwana raajicuun, taas wax lagu farxa maaha. Dhammaan qof kastoo reer Somaliland, hooyo Soomaaliyeed, wiil yaroo Soomaaliyeed, qof dhintay, qof unaa ku naxay sanad aan walaalkaayoo baxay, qarax ka dhacay. Hadduu berri toole Hargeysa ka dhacay, Ilahay ma keena, balka war. Marka qof yani run iyo been waxay noqotaba ha noqotee, qof Soomaaliya inuu qarax iyo dhimasho wiil Soomaaliya ama hooyo Soomaaliyeed gaadho, kan imagine. Bal reerkaa inantaa yar ee hooyadeed dhimatay, hadduu inankaagu berri toole guursado ka warran? Soo inankaagu bilaa sodoh noqon maayo. Intaasaynu Soomaali markaa ka nahay. Anigu markaa amuraha siyaasadaa mooyaane, I will not justify dhimasho qof Soomaaliya gaadhay, qarax, dil iyo dhaawac iyo dhimasho in la siyaasadeeyo. Waa islaam darro, waa moral darro, waa qalbi darro. Yacni siyaasaddana meelba kama soo gasho. Somalilandna kuma guuleysanayso Soomaali dhimata. Kuwa Somaliland doonayana markaa Somalilanderka horta waxaan ka waaninayaa xanaaq kastoo ku hayaba inaad tiraa diintaba waanu ka baxna, Israa'iil baanu tagnaa, yani qodobkaa lagu gaadhsiinay. Qodobka kale ee mooraalkuna waxa weeye dad dhintay ha ku farxin, waa masiibo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilahay baa xaggiisa aanu tegayna, adna waad ka daba tegaysaa. Marka waxaa tiraa inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilah ummadda Soomaaliyeed dibta ka qaata halka doonaba qaraxa ka dhaco. Warna war baa la idhaha, waa dagaal. Haddaynu isweerarno, taasi waa inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Bal Bakaaray ku dhufayo Muqdisho iyo dekadii, adigana ha kugu soo dhuftaan dekadeena. War dagaal baa la idhaha taa. Laakiin haddana dee intaynu inagu ku dhufanno kuma qoslayno. Allah u naxariistaynu odhanayna dekada Muqdisho aynu ku dhufanayna haddii Hargeysa lagu soo dhufto. Saasaa raggu isu difaaca. Laakiin marnaba islaan miskiinada iyo qarax iyo dhimasho iyo dhaawac iyo dadka inta dhintay. Waan idiin furaya, soo dhawaada. Soomaaliya o dhan baan u furayay sida xalay toole. Dood way noo furan tahay, laakiin waxaan jeclay dadka ixtiraamka iyo aqoontu ay ku dheehan tahay inay qayb ka noqdaan.